Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa isku beddelay khilaaf siyaasadeed iyo loolan u dhexeeya xafiiska Farmaajo iyo midka Rooble. Diidmadii uu Farmaajo kala hor yimid shaqa ka joojintii xalay lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dhigan inuu Farmaajo toos u aaday dagaal iyo qalalaaso siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay xitaa galaafan karto geedi socodka doorashada. Kiiska Ikraan Tahliil oo la isku dayay inuu noqdo mid looga socdo sidii kiisaskii hore ee Qalbi Dhagax iyo weeraradii siyaasadda ayaa lagu guuldaraystay kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Rooble iska diiday isticmaalka siyaasaddii fuli oo hafaydin ee Farmaajo iyo Fahad. Fahad hadda waa lagu kala baxay. Dagaalku wuxuu u wareegay hadda dhanka Farmaajo iyo Rooble. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa afar jiho oo labada nin ay ku dariiri doonaan iyo cidda ku adkaan karta ee ugu dambayn qaadan karta maamulka dalka. 1, gudaha maamulka dowladda. Dagaalka Farmaajo iyo Rooble wuxuu hadda toos u dhex galay hay'adaha dowladda. Waxaa lagu dhex diriiri doonaa awoodaha ciidanka, golaha wasiirada iyo maamulka dhaqaalaha. Farmaajo wuxuu hadda durbo bilaabay, sida la sheegay, inuu u wacdo taliyaasha ciidamada iyo inuu wasiirada qaar u soo jeediyo inay iscasilaan si shaki loo geliyo sharciyadda ra'iisul wasaaraha. Dhaqaaluhu waa cutub weyn oo hagi kara dagaalkan. Rooble waa inuu ka fakaraa jiha ka duwan tii uu xalay ku soo qaatay Bashiir Goobe oo aan wax badan ka gelin dagaalkan. Waa inuu raadiyaa isbeddello kale oo xagga ciidanka ah iyo inuu hago saraakiisha oo ay xafiiskiisa ku soo xirmaan. Wasiirada Farmaajo taabacsan ee iscasili kara waa inuu hadda tuuraa si aanay sharciyadiisu qalqal u gelin, waana inuu u diyaar garoobaa magacaabista wasiir maaliyadeed oo isaga ku xidhan. Guddoomiyaha bangiga dhexe waa ka dhexdhexaad isqabqabsiga socda, laakiin waxaa macquula ayaa la leeyahay inuu Farmaajo ku dhammaado, waana arrin kale oo fiiro uga baahan Rooble. Natiijada ka timaada dagaalka lagu geli doono gudaha nidaamka dowladda ayaa degdeg u kala reebi karta labada nin. 2, maamul goboleedyada. Rooble wuxuu durbe helay dhambaal ka yimid Jubbaland oo ayiiday tallaabada uu ka qaaday Fahad iyo inuu maamulo ammaanka dalka. Puntland ayaa sidoo kale la sugayaa. Waxaa labada nin ee Farmaajo iyo Rooble ku dariiri doonaan sida shanta maamul goboleed uga falceliyaan dagaalkan. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa isha lagu hayaa iyagana. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegay inuu rabay inuu soo saaro fariin uu ku taageerayo Farmaajo ayaa dib u dhac ku yimid, sida ila muhiima sheegeen. Sidoo kale kooxda Farmaajo waxay ka shaqaynayaan in guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu soo saaro fariin uu ku taageerayo Farmaajo, walow sidoo kale ay jiraan xubno dhinaca Rooble ka socda oo la hadlay si uu u joojiyo warqaddaas. Sida halkan lagu kala adkaado macno weyn ayay u samayn doontaa dagaalka labada nin. 3, beesha caalamka iyo AMISOM. Dagaalku meesha uu aakhirkiisa ku dhammaan karo waa wakiilada caalamiga ah iyo AMISOM. Waxaa la sheegay in saaka ay Xalano u kalaheen xubno ka socda Rooble iyo kuwo ka socda dhanka Farmaajo. Kooxda Rooble waxaa sidoo kale la sheegay inay la xiriireen madaxda dalalka ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya si ay ciidankaasi uga amar qaataan ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale kooxda Farmaajo ee saakay Xalano u kalahday waxay iyaguna iibinayaan in Rooble uu dalkii qalalaaso geliyey oo ay muhiim tahay in la garab istaago madaxweyne Farmaajo. Cidda ay raacaan wakiilada caalamiga ah iyo AMISOM ayay sidoo kale u badan tahay inay ku adkaan doonto dagaalka. 4, shacabka. Waxay labada dhinac sidoo kale ku dirirayaan dareenka shacabka. Ilaa hadda waxay bulshada Soomaalidu u muuqataa inay si xooggan u taageersan yihiin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo uu xaqraadinteedu hormuud u yahay ra'iisul wasaare Rooble, balse maadaama uu khilaaf cusub dilaacay waxaa dhici karta inay shacabku kala jabaan. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay dhacaan isu soo baxyo bulsho oo labada dhinac lagu kala taageerayo. Guusha dareenka shacabka ee ku xidhiirsan xiisaddan ayaa sidoo kale macno weyn ku fadhisa. Afartaas jiho ayuu dagaalka xooggiisa ku dhex mari doonaa labada nin. Shaqada ugu badanna dhinacyadaas ayay ka socotaa ilaa iyo hadda. Maxay kula taha adiga?